HIV virus waa cudur adag, virus fiican ma aha. Virus waa badan yihiin. Waxaa jira hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis A virus, waxaa jira Ebola virus. Waa badan yihiin viruska. Coxsackie virus ma jira oo wadnaha gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan rabaa inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, Jubba dhinaceed, dhinaca Jubba la soo aadayaa, meeshaas ayaan u dhowahay Jubba, meeshii Hotel Jubba la dhihi jiray. Marka ku soo dhawaadaan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada badan qabta oo cisbitaalla ka soo daalay, oo Hindiya jiray, oo Turkiya jiray, oo xaalkooda la bixin waayey, noo imaada hadduu Alla idmo, annagaa arrintaada wax ka qabanayna. Ilaah baa waxqabad iskale. Haddii inta aan kaga qaban karin, annagaa kuu sheegayna si wax loo qaban lahaa. Waxaan leenahay ummadda dhibaataysan aan bixi karin, kuwa aan bixi karin oon tabar u haynin inay safraan oo dayuura fuulaan oo meeshaas kharash ay ku bixiyaan, annagaa dibadda idinkaga nimid, noo imaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay haddii aad sheeganayso xagga wadnaha, sambabka, keliyaha, beerka, caloosha, lafaha haddaad sheeganayso, lafa xanuun haddaad qabto, haddii ubad raadis aad tahay oo dumarka maaragtay ubad raadis ah ama dumarka xanuunka qaba, infekshanada kala nuuca qaba, way noo imaan karaan, ama caadada ka wareersan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Annaga ayaa wax idin hayna insha Allahu. Kusoo dhowaada cisbitaalka International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Reer Nairobina waxaan rabaa inaanu sheego cisbitaalkayaga oo ku yaalla Eastleigh, xaafadda Eastleigh 10 Street, Moabis International Hospital waa furan yahay, takhaatiiraa joogta, waad aadi kartaan meeshaas, waad u raadsan kartaan, takhaatiir fiicanaa joogta. Haddii loo baahdana annagaa wada hadli karna, waad tegi kartaan. Marka meeshaasna waa la tegi karaa. Intaas markaan ka baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdo HIV-ga oo hadda la xusaya, United Nationka xusaya. HIV virus waa cudur adag, virus fiican ma aha. Virus waa badan yihiin. Waxaa jira hepatitis B virus, hepatitis C virus, hepatitis A virus, waxaa jira Ebola virus. Waa badan yihiin viruska. Coxsackie virus ma jira oo wadnaha gala. Marka laakiin caawa waxaan rabnaa qaas inaan uga hadalno HIV virus. HIV-ga viruska la yidhaahdo hadda Soomaalida ayaamaha ugu dambe wuu ku soo farabatay, wuu yimaaday, wuu noo yimid, waana fara badan yahay. Maxaa keenaya HIV virus? Xaggee buu kaasoo gaari karaa? Wuxuu kaasoo gaari karaa, marka su'aashaas la isweydiiyo, annaga waxaa noogu badan galmada ayaan ka qaadnaa. Waxaa kaloon ka qaadnaa maaragtay haddii meelaha qaarkood caafimaadka ah aan mas'uul xuma ka jirto oo cirbad mataqaana wasakhaysan oo qof kale lagu duray, ama HIV ha qabo ama wax cudur kale ha qabo, haddii adiga lagu duro laftigeedu way ku imaanaysaa. Waxaa kaloo jira maaragtay birta af ilkaha la gashado oo hadda casri ah, ilkaha la gashado laftigooda dhibaatada way ka imaan karaan haddii qof adiga kaa horeeyay haddii ugu xiraa oo dhibaatadaas qabay, hadday jirto laftigeeda way kugu dhici karaan. Marka waxaan leeyahay wax la fududaysan kara ma aha. HIV virus sida lagu daaweeya way adag tahay. Haddii adiga aad qabto, qof kastaad u daaranaysaa, aad u dhiibaysaa, qof kastaad u dhiibaysaa. Midda keliya oo looga bixi karo waxa waaye keliya in laga taxadaro, qof qabana in laga dheeraado. Cunta waa la cuni karaysaa, waad la noolaan kartaa, wax walba waa jir, laakiin galmo ha isugu dhowaanin. Dhiig qofkaas uu leeyahay nuyuu ku soo gaarin. Hadduu ku soo gaaro dhibaata kaaga imaanaysa. Waxaa jira dhiigagan la isku shubaya hadda laftigooda oo hadduu cudur qabo, hadda waaba laga taxadaraa, 100% la iska fiiriyaa. HIV-ga waa laga fiiriyaa dhiigga intaan qofka la siinin, waa laga fiiriyaa hepatitis viruska, hepatitis C iyo C iyo C iyo B ba waa la fiiriyaa. Cuduradaas oo dhan waa laga baaraa. Taas dhibaata ka imaan mayso. Maxaa dhacay? Cisbitaallo shaqo ku leh ayaa waxaan sameynaya. Marka waxaan leeyahay cudurkan HIV viruska aniga 2006dii baan bilaabay inaan sheego. Haddii aad rabtaan inaad isguursataan, wax dhibaato malaha, iska baara HIV-ga, iska baara hepatitis B iyo C, iska baara. Haddii la ogaado qofka hadduu qabo HIV virus, ka dheerow.
Nin hadduu yahay iyo dumar hadday tahayba ha u dhowaanin. Haddii laakiin hepatitis B iyo C ay jiraan, talaalaa laga qaataa. Waa haddii lagu talaalo, micna male, waad la noolaan kartaa qofkaas, dhib ma laha. Xataa waxaad ogaanaysaa haddii laisguursado oo adiga HIV-ga aad qabto, ilmahaaga HIV-gaasay ku dhalanayaan. Maxaa dhacay? Dhiiggaaga ayaa qofkaas uu ka abuurmayaa, uu ku noolaanayaa. Marka HIV virus mar kastaba kaama maqna, ha layska ilaaliyo. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo, cudurkaasna ha lagu dadaalo. Hadda waxaa jira adduunka daaweynaa jira oo lagaaga dejin karo, laakiin wax ka badan ma laha. Marka caafimaadka ha lagu dadaalaan leeyahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.